Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar waa siyaasi Soomaaliyeed oo leh waayo aragnimo iyo aqoon heer sare ah, taasoo ku saabsan siyaasadda iyo maamulka. Xagga waxbarashada, Omar wuxuu haystaa PhD cilmiga dhaqaalaha ah iyo PhD Aviation. Waxqabadkiisa iyo khibraddiisa siyaasadeed ayaa muujinaysa inuu yahay qof aqoon-yahan ah. Xagga aqoonta siyaasadda, Omar wuxuu leeyahay waayo aragnimo ballaaran oo ku saabsan siyaasadda iyo maamulka. Waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin Wasiirka Wasaaradda Dhulka, Gaadiidka iyo Cirka ee Soomaaliya. Intii uu xilka hayay, wuxuu horumar weyn ka sameeyay horumarinta iyo dib u habeynta howlaha wasaaradda, gaar ahaan xagga gaadiidka cirka iyo maamulka dhulka. Waxa uu sidoo kale door muhiim ah ka ciyaaray wada hadallada iyo heshiisyada caalamiga ah ee Soomaaliya ay la yeelatay waddamada kale iyo hay'adaha caalamiga ah. Astaanta siyaasadda, Omar waa hogaamiye karti leh iyo aragti fog, waayo aragnimo ku filanna u haysta arrinka. Waa hogaamiye arrimaha bulshada iyo horumarka dalka si wacan uga shaqeeyay. Waa qof ku wanaagsan xagga wada xaajoodka iyo heshiisyada siyaasadda, isagoo marar badan ka shaqeeyay heshiisyo muhiim ah oo uu ka faa'iiday dalka Soomaaliya. Kusoo duuduuba, Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar waa hogaamiye aqoon waayo aragnimo dheer u leh hogaaminta arrimaha bulshada, horumarka iyo hagaajinta arrimaha bulshada siyaasadda. Intii uu xilka hayay Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, Wasaaradda Gaadiidka Dhulka Cirka ee Soomaaliya waxay gaartay guulo dhowr ah. Waxaa ka mid ahaa guulaha ayaga ee horumarka kaabayaasha wasiirada. Omar wuxuu xoogga saaray horumarinta kaabayaasha gaadiidka, gaar ahaan dayactirka iyo dib u dhiska waddooyinka waaweyn ee garoomada diyaaradaha, casriyeynta shaqaalaha, samayn tababaro iyo horumarin xirfadaysan shaqaalaha wasaaradda si loo hubiyo in ay shaqaalaha yihiin kuwa aqoon xirfad sare leh. Isku xirka gobolka iyo gobollada. Wasiir Omar wuxuu kor u qaaday isku xirka gobollada gudaha dalka,